Bismillaahi raxmaani raxiim. Doona Masar oo si adag ula hadashay, luqad ay fahmi kartana kula hadashay maamulka Somaliland, iyadoo u sheegtay in marnaba aanay suuragal ahayn inay ogolaadaan in la arko safaarad Hargeysa leedahay oo laga furo dhulka Falastiiniyiinta. Hoga tusaaleynta ka timid dhinaca Cabdifataax Al Siisi iyo weliba jawaabaha ka yimid Hargeysa ayaynu fiirin doonaa. Dalalka Islaamka oo gebi ahaanba arrintani fiinta ka dhawaaqay, iyadoo oo la sheegay in haatan ay muhiim tahay in tallaabo military lagu dayo dhinaca Somaliland iyo waxyaabaha dhici kara ayaynu warka ku fiirin doonaa. Warka sidoo kale caawa waxaa ka mid noqon doona dowladii dalka Imaaraadka Carabta xaalad adag ayaa haysata. Mid ka mida dekadaheedii iyo weliba markaasi xeebaheedii waaweynaa ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa Iiraan maanta waxa ay ku dhawaaqday inay tahay dhul iyagu ay leeyihiin iyo badda ku teedsan dhammaanba inay tahay baddii Farisiga oo dalka Iiraan ay ku abtirsato. Walwal iyo walbahaarka caawa u soo hoyday Isutagga Imaaraadka Carabta ayaynu fiirin doonaa. Midi midi kutaagga oo la isku fahmay wixii shalay Imaaraadku uu samayn jiray oo maantay lagu samaynayo ayaynu fiirin doonaa. Channelka haddii uu ku soo gaaray, fadlan subscribe siiso. Subscribe-teena waa hooseysaa. Like sii muuqaalkani, aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Aynu ku bilaabanno. Dowladda dalka Masar ayaa waxa ay ku dhawaaqday in sinaba aan loo aqbali karin hadalka ka soo baxay Hargeysa, uuna yahay hadal ka yimid qayb ka mida Soomaaliya oo iyadu dowladnimo caalamku uu aqoonsan yahay aanan haysan, kuna dhawaaqi karin inay safaarad ka furanayso dhul dad Muslimiina laga xoogay. Warbixintan ayaan ka diyaariyay, daawasho wacan. Waxay u muuqataa xaaladdu inay isbedeshay. Waxay u muuqataa xaaladdu inay tahay mid weji cusub yeelatay. Waxay u muuqataa xaaladdu inay ka gudubtay Muqdisho iyo Hargeysa. Waxay u muuqataa in haatan dalalkii gobolka iyo kuwii Islaamka ay si dhaba u eegayaan dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Hargeysa. Waxaynu fiirinaynaa warbixinta lagu qoray majalladda Middle East Eye oo ka hadlaysa xaaladda Bariga Afrika. Dowladda dalka Masar ayaa waxa ay digniin kama dambaysa u dirtay Hargeysa, iyadoo sidoo kale xasuusisay wax aan laga gudbi karin oo khadka cas ah. Masar waxay u digtay Hargeysa inay ku degdegto waxa loogu yeeray safaarad ay ka furanayso dhinaca magaalada Qudusta barakaysan. Masar sidoo kale waxa ay Hargeysa xasuusisay in halkaasi ay tahay dhul dadka reer Falastiina oo aysan ahayn dhul ay leedahay Israa'il. Warkani sidoo kale waxaa ku raacay Ururka Islaamka, isagoo ka xumaaday warka tilmaamaya in safaarad Soomaaliya ama Somaliland laga leeyahay laga furayo Qudusta barakaysan. Qudusta barakaysan waa Qudusta Falastiin, maaha Qudusta Israa'iil, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee Ururka Islaamka ka soo baxay. Sidoo kale waxaa loo sheegay in Qudus aanay marnaba noqon karin dhul Israa'iil ay leedahay, lagana fiirsado in falka inta aan falkani lagu dhaqaaqin. Warbixinadani kala duwan ee ka imaanaya Masar iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa labaduba waxa ay markaasi ku midaysnaayeen in xaaladdaasi ay tahay mid maalinka maanta aan lagu degdegi karin, haddii lagu degdegana cawaaqib xun uu ka imaan karo. Haddaba waxaynu usoo noqon doonaa Masar. Masar waxa ay sheegtay in ay saameyn buuxda ku leedahay Bariga Afrika, islamarkaasna ay ka dhexayso taariikh soo jirayna. Maanta laga bilaabana ay taariikhdaasi noqon doonto mid shaqaysa oo tallaabooyin waaweyn ay qaadi doonto dowladda Cabdifataax Al Siisi. Warbixinta Masar ayaa sidoo kale waxaa ka muuqatay cagajuglayn loo jeedinayo Somaliland, loo sheegayo in aanay soo hogaamin wax ay ku hoggaansami waayeen dhowr iyo markaasi 60-ka dal ee Muslimiinta ah ee ku jira ururkaasi, oo dhammaantoodba ku dhiiran waayey inay galaan waxa loogu yeero aqoonsi Israa'iil, xafiisna ka furtaan magaalada Qudusta barakaysan. Wixii Sacuudiga uu ka baaqsaday, wixii Urdun ay ka baaqsatay, wixii ay markaasi ka baaqsatay Masar, ka baaqsatay Qatar, Turkiga, Induneisiya, Maleysiya iyo dhammaan dalalka Muslimiinta ah, miyaad idinku u dhaqaaqaysaan? Waa maya. Ka jooga meeshani, wanaag badan idinkama jiro. Israa'iilna waxay rabtaa inay dhiiqo weyn oo ballaaran lugaha idiin geliso xilli aad tihiin dad aqoonsi raadinaya. Warka ka yimid dhinaca dalka Masar.
Dhinacna waa nasteexe iyo waxsheeg, dhinacna waa goodin oo ah ha ku dhaqaaqina dabkaas oo ha ku gubanina. Xigee warkeenna caawa waxa uu noqon doonaa: Isutagga Imaaraadka Carabta xaalad adag ayaa usoo hoyatay kadib markii mid ka mid a dekadihiisa Fujeera iyo badda ku teedsan gebi ahaanba ay Iiraan sheegatay, iyada oo tiri dekedan iyo baddan intaba annaga ayaa iska leh. Ciidamada Xaarisul Jamhuuriga dalka Iiraan iyo kuwa Khaatimul Ambiya ayaa waxaa lagu arkay iyagoo saq dhexe doonyo dheereeya ku maraya goobo ku teedsan baddani. Haddaba waxaynu fiirin doonaa warbixintani laga qoray oo markaasi Ra'yul Yom, joornaalka Carbeed, ka soo muuqatay. Warbixinta ayaa waxaa lagu bilaabay: weji cusub ayuu yeeshay dagaalka dhinaca Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Iiraan. Hadda midba midka kale waxa uu sheeganayaa dhulka iyo badda dalba dalka kale. Warbixinta oo sii socotay ayaa waxa ay leedahay: dowladda dalka Iiraan ayaa waxa ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay iyadu leedahay dekadda Fujeere iyo badda ku teedsan. Iiraan waxay sheegtay in dekedani ay tahay dekad Farisiya, islamarkaasna aanay meelna uga socon, waqti dhowna ay ka xorayn doonto dadka haysta. Dabcan waa aragti cusub oo horay aanan loo arag loona maqal, waana mid muujinaysa ayaa layidhi heerka uu gaaray dagaalka labada dhinac oo markaasi midi midi kutaagga ah oo markaasi waqti dheer soconayay. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay oo lagu yidhi: Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Iiraan dagaalkooda xooggiisa wuxuu qarxay ayaa layidhi markii Imaaraadku uu martigeliyey waxaa loogu yeeray weerarkii 40-ka maalmood ee lagu qaaday dalka Iiraan. Kadibna xaaladdu farahay ka baxday, maantana waxay maraysaa in dekedihii iyo badihii la isku qabsado. Imaaraadka ayaa dabcan caan waxa uu ku ahaa inuu dekedaha iyo badaha dalal badan oo caalamka ah isagu iska markaasi qabsado oo uu sheego inuu heshiis kula jiro, iskana maamusho. Saatee maanta tani waxay ku noqotay wejigabax wixii shalay isagu uu falayey in maanta korkiisa lagu sameeyo. Aad baad umahadsan tahay muuqaalka like garee oo share garee. Aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Kulankani oo ahaa mid heerkiisu aad u sarreeyo oo looga hadlayay midnimada iyo wadajirka beesha Adola ee hoos tagta beesha Garre ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Halkani waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada reer Adola, iyaga oo halkani ay joogeen haweenka, waxgaradka, dhalinyarada iyo siyaasiyiinta beeshani. Culimada ayaanan ka marnayn. Halkani waxaa lagu falanqeeyey horukaca iyo weliba horumarka beesha iyo isku duubnidooda. Markii shirkooda u soo gabagaboobay, waxaa saxaafadda la hadlay qaybo ka mid a beesha Adola ee Garre, iyaga oo ka warbixiyey ujeeddada halkan maanta la isugu yimid.
Yahay beelweynta Garre beel ka mid ah oo ah jilibka Adoolo, oo runtii jilibka Adoolo jilibada ugu weyn jilibyada Garraha ka mid ah, ayaa maanta waxaan isugu nimid arrin yar oo dhacday. Dadka guddiyaashan wada shaqeyna ka mid ah arrin qaladaho ka dhacday ayaa la saxayay. Arrintaas inteeda badani way saxantay, waxaana saxay oo saxitaanka u qaatay dadka culummada beesha ka dhashay iyo odayaasha siyaasiyiinta ah iyo beec mushtariga ayaa qaateen, waana ku qanacnay annagii odayaasha ahaana. Saas awgeed xaggaasaan jawaab ka sugaynaa. Dadkii oo xoogo arrintaasi dhegooda ku dhaceen aanan ka farxin, run ahaantii niyadoodu waxay xoogaho waaswaas iyo welwel galay. Wax welwela ma lahan, idinka Rabbi. Meel culummo ay gashay, odayaal waxgarada ay galeen, dad beec mushtariya ay galeen, dad maxay ahayde oo siyaasiya wax fahansan ay galeen, dad professionala wax soo bartay, tacaliin sugan leh, ummaddaana ka danqada ay galeen, way dhammaan doontaa. Waxaan idin leenahay dhegaysi wanaagsan.